Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa Salaasada 3da Sebtembar soo bandhigtay shaxda muujinaysa qaabkii guud ahaanba gobolada dalka loogu qaybin lahaa deeqda waxbarasho ee Somaliland ay ka heshay dalka Itoobiya. Wasaaraddu waxay sheegtay in waxbarashada jaamacadaha ee bilaashka ay ku kooban tahay heerka koowaad ee jaamacadda, looguna talagalay ardayda dugsiyada sare ee Somaliland ee kaalmaha ugu sarreeya ka galay imtixaanka shahaadiga ah ee sanadka 2018 2019. Wasaaradda waxbarashadu waxay sheegtay in deeqda waxbarashada ardayda loogu qaybin doono si cadaalad ay ku dhisan tahay sida imtixaanka ugu kala dhibca sarreeyeen, iyadoona sida ay wasaaraddu xustay in dugsiga SOS ee degmada Sheekh la siiyey saami gaar u ah. Sida ay wasaaraddu shaxda saami qaybinta deeqda waxbarashada ee gobolada ay ku muujisay, gobolada saamiga badan ee helay waxaa laga jaray tiro lagu talagalay in lagu kaabo gobolada tirada yar leh. Tusaale ahaan, gobolka Awdal oo saami ku helay 55 arday waxaa laga jaray saddex arday. Gobolka Maroodi Jeex oo helay 140 arday waxaa laga jaray 11 arday, halka gobolka Sanaag oo helay oo 12 arday loogu daray sideed arday. Gobolka Buuhoodle oo helay sideed arday loogu daray laba arday. Gobolada Sool, Saaxil iyo Gabiley ayaa iyagu saamigii ay heleen tiro ahaan aan dib looga jarin, halka gobolada lagu kordhiyey maadaama ay tiro yar heleen ay ka mid ahaayeen Badhan, Selel, Daadmadheedh iyo Hawd. Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Hargeysa.